نور على مر الزمان تألق.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أبو الدرداء، كان أبو الدرداء يدفع عنه الدنيا بالراحتين والصدر. عبد الرحمن بن عوف. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 37aad, wuxuuna ku saabsan yahay taariikh nololeedkii saxaabigii la dhihi jiray Abudardaa. Abudardaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cuwaymir ibnu Malik, sida loo badan yahay sidaas waa. Kunyadiisana waa Abudardaa, laqabkiisa ama naaneystiisana waa Xakiimul Umma, ummaddan Maxamediyada xakiimkeedii. Nin wuxuu ahaa aada iyo aada u xikmo badan. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: annaasu halaatha, dadku waa saddex, caalimun wa mutacallimun walaa walaa. Dadku waa saddexdaas: mid caalim oo wax yaqaano, iyo mid mutacalim oo wax baranaayo, iyo mid laa walaa, waxba aan ahayn, caalimna ma aha, mutacalimna ma aha. Abudardaa wuxuu u dhashay Ansaar, gaar ahaan wuxuu ahaa Khasraj buu ahaa. Oos iyo Khasraj bay Ansaartu u qaybsanaayeen. Qolada Khasraj la yidhaahdo asiga u dhashay. Abudardaa islaamkiisa xoogaa dib buu u yar dhacay ilaa dagaalkii Beder uu ka dhacay. Dagaalka Beder markuu dhacay kadib ayuu asiga soo islaamay. Bacdamaa uu soo islaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey asiga iyo Salmaan Al-Faarisi. Islaamkiisa kadib wuxuu iska naqday nin zaahid ah oo adduunyadii ka suhdiyey. Nin ganacsado ayuu ahaa markiisa hore oo dukaan leh. Ganacsigii iyo cibaadadii buu isku keeni waayey, markaasuu ganacsigii iska dhaafay. Wuxuuna isaga qancay nolosha fuqarada ay ku noolaadaan buu isaga qancay. Marka nin maalintiina sooma, habeenkiina salaatuleyl ku dadaala ayuu ahaa, ilaa uu ka qaatimaystay. Nin noocaa buu ahaa. Salmaan Al-Faarisi oo nabiga uu walaaleeyey mar uu soo booqday baa wuxuu arkay gurigiisa oo duruuf badan ay ka jirto Abudardaa, islaantiisoo iska dhibaataysan. Markaasuu martiqaaday, raashiin buu u keenay. Markaasuu yidhi: cun, aniga waa soomana. Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: may, waad ila cunaysaa buu yidhi. Marka soon sunna ah haddaad sooman tahay, laguu soo martiyo, qofkii kuu soo martiyo hadduu jeclaysto inaad wax la cunto, waxaa wanaagsan inaad soonkaa furto ood asiga wax la cunto, oo marka qofkaa dayfkaa qalbigiisa aad tiib yeesho. Sidii buu marka Abudardaa sameeyey. Salmaan marka habeenkii Abudardaa buu la seexday. Habeenadii ay dhinaca dhulka dhigeen, cibaadu u soo kacay Abudardaa. Salmaan markaasuu yidhi: nam, hurud buu yidhi, weli way dhiman tahay waqtiga. Wax yar kadib haddana wuu soo kacay, haddana hurud buu yidhi, haddana wuu soo kacay, ilaa markii dambe habeenka qeybihiisa dambe laga gaaro. Markaasuu yidhi: qum il'aan, hadda istaag buu yidhi, haddaan salaatuleyl tukanaynaa. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: Abadardaawu, nafsadaada xaq bay kugu leedahay, ahalkaagu xaq bay kugu leeyihiin, Rabbiga adiga ku abuurtayna xaq buu kugu leeyahay, ee fa acdi kulla dii xaqin xaqa, mid walboo xaq u saaxiib ah xaqiisa sii buu yidhi.
Arrintii marka Salmaan uu kala kulmay buu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam Abudardaa. Markaasuu nabigu yidhi, Salmaan wuu run sheegay buu yidhi. Marka Abudardaa nin nooca buu ahaa, iska zaahid ah oo ahlu khayr ah oo xubbiga aakhirada qalbigiisa uu ku badan yahay, adduunyada jeceelkeedana qalbiga kala dagaalay buu ahaa. Kaana Abudardaa, Abudardaa wuxuu ahaa yadfacu mid iska difaaca canhu Abidardaa asiga xaggiisa addunyaa, adduunyada ka difaaca, biraaxatayni labada calaacalood iyo wasadde xabadkii ayuu adduunyada isaga difaaca. Si xoog badan ayuu adduunyada uu isaga difaaci jiray Abudardaa. Qaalahu hadalkan waxaa yidhi Cabduraxmaan baa yidhi, Cabduraxmaankaasoo ibnu Cawfin, Cawf inankii ah. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa maqaalada iska leh. Wuxuu ka bilaabay markaa sababta uu ku soo islaamay Abudardaa ayuu ka bilaabay taariikhdiisu. Nahada Cuwaymiru, Cuwaymir ayaa kacay, Cuwaymirkoo ibnu Maalikin, Maalik ininkiisa ah, Cuwaymirkoo Alkhasrajiyu loo nisbeeyey, Cuwaymirkoo almukana loogu kunyeeyo biabidardaa loogu kunyeeyo, min nawmihi hurdadiisuu ka soo kacay, mubakiran xaal asiga oo jarmaadayo. Cuwaymir ibnu Maalik Alkhasraji baa hurdada ka soo kacay buu yidhi. Goor ay subax tahay buu hurdada ka soo kacay. Wamadaa markaasuu tagay Cuwaymir ilaa sanamihi, sanamkiisa intii ka ah buu u tagay, alladii sanamkii oo nasaba Cuwaymir uu oogay hu sanamka fii ashrafi makaanin, makaankan ugu sharafta badan dhexdii uu ku oogay, makaankoo min beytihi, Cuwaymir gurigiisa dhexdii ahaa. Bacdamaa hurdadii uu ka soo kacay wuxuu aaday sanamkiisa xaggii buu aaday. Guriga qolalkiisa iyo amaakintiisa meesha ugu sharafta badan ayuu u yaalay sanam oo asiga u gaar ah. Sidaasay samayn jireen Carabta xilliga jaahiliga, asnaamta waaweyn oo goobaha ay isugu yimaadaan ay ku cibaadaystaan laga sameeyey ma ahe, asnaam kale oo gaar ah ayaa jiri jireen, weliba gaar ahaan dadka madaxda ah ee guryaha ay dhigan jireen oo si gaar ah ay u barakaysan jireen oo si gaar ah ay u ictiqaadinayeen mushkilooyinka ayagoo u gaarka ah inay asnaamtaa xalinayaan oo kale. Sanamkii sidaa ahaa ee guriga qayb ka mid ah yaalay buu aaday markuu hurdada ka soo kacay. Faxayaa wuu salaamay Cuwaymir hu sanamkii buu salaamay. Wadamakha wuu dharoobay, yacnii wuu marmariyey hu sanamkii, bianfasi maakan ugu dhiibka badan buu ku dharoobay, xabaahu maaga uu koobay matjaruhu dukaankiisa uu koobay Cuwaymir, matjarkoo alkabiiru oo weynaa, min atiibi tiib xaal uu ahaaday maaga, min atiibi xaal uu ahaaday maaga. Bacdamaa hurdada uu ka soo kacay uu sanamkii aaday ayuu sanamkii salaamay. Sanamkiiyaa wuxuu marmariyey tiib, cadar iyo barfuun, dhiibyada berigaa la isticmaali jiray kuwa ugu qaalisan oo ugu qiimaha badan ee dukaankiisa yaalay. Waxyaalaha marka isaga uu ka ganacsan jiray dhiibkaa ka mid ahaa, dhiibkaa buu marka marmariyey, maxaan idhaahdaye, sanamkii. Uma alqaa Cuwaymir wuxuu ku riday calayhi sanamka dushiis thawban maro ayuu ku riday, thoobkoo jadiidan cusub, thoobkoo min faakhiri alxariiri, xariirta midkeedii lagu faamo xaggii ka ah. Bacdamaa sanamka dhiibkii uu marmariyey, haddana wuxuu saaray Oo uu ku daboolay sanamkii maro cusub oo qaali ah oo xariirta nooca ugu qaalisanna ah, weliba xariirta teedii lagu fahmo oo bimacnaa qaaliga ah, maro marka xariir ahayd buu haddana sanamkii saaray. Thoobkoo ahdaa uu u soo hadiyeeyey hu thoobka ilayhi Abidardaa intii ka ah bilamsi shalayto axadu tujaari, ganacsatada midkoodna uu u soo hadiyeeyey, tujaartoo alqaadimiina ee soo galeen calayhi Cuwaymir u soo galeen min alyamani, Yeman xaggiina oga soo galeen. Maradaa qaaliga ah oo xariirta ahayd halkee buu ka keenay Abudardaa? Waa loo soo hadiyeeyey niman saaxiibadiisa ahoo ganacsataa oo dhankaa Yeman ka yimaadeen baa u soo hadiyeeyeen. Yemanna markaa waxay aada ugu horeysay soo saarista dharka noocyadiisa kala duwan, aad bay ugu horeysay. Marka marada iyadoo maro xariir aheed oo qaali ah, weliba xariirta way kala qaalisisan tahay, nooca ugu qaalisan bay ahayd, haddana dhankaa iyo Yeman baa looga keenay, hadiyad baa loogu keenay. Maradaasuu marka sanamkiisii saaray. Walama irtafacat ishamsu, quraxdii markay soo kor naqatay, haadara Abudardaa wuxuu ka soo tagay mansilahu, gurigiisuu ka soo tagay, mutawajihan xaal asigoo u jihaysanaayo ilaa matjarihi, dukaankiisa intii ka ahna u jihaysanayo. Shaqada ugu horeysay uu qabtay waxay ahayd inuu ilaahigiisii salaamo oo uu qurqurxiyo, uu soo mara saaro. Kadib buu markaa quraxda markay soo kor naqatay uu guriga ka soo dhaqaajiyey, wuxuu soo aaday ganacsigiisa iyo dukaankiisii ayuu soo aaday. Fa idaa wakhtigaasi shawaaricu Yahriba, magaalada Madiino waddooyinkeedii waaweyn, iyo wa duruqaatuhaa, Yathrib waddooyinkeeda yaryarka ah, tadiiqu way ciriirtiyaawaysaa shawaaricda iyo duruqaadda, biatbaaci Muxamedin, Muxamedka atbaacdiisii ay la ciriirtiyaawaysaa, walxaal hum atbaacdina caa'iduuna ay ka soo laabteen min Badrin ay ka soo laabteen, wa amaamahum hortoodana xaal ay ahaadeen afwaajul asraa, kuwii lasoo qafaalay jamaacaadkoodii waa asradoo min Qurayshin, Quraysh xaggii ka ah. Faswara Abudardaa wuu jeestay canhum, atbaacdii xaggooduu ka jeestay. Bacdamaa uu guriga ka soo baxay uu dukaankiisa soo aaday Abudardaa, wuxuu arkay magaalada Madiino waddooyinkeedii waaweyn iyo waddooyinka kale ee ka farcama kuwa waaweyn oy cidhiiri tahay oo saxaabada nabiga ay qulqulayaan oo socdaan. Halkee bay ka yimaadeen? Beder bay ka soo laabteen iyagoo faraxsan, guul ballaaran soo gaareen bay maxaan idhahdaa ee Beder ka soo laabteen. Waxay kaxeenayaan oo hortooda ku kaxaysanayaan niman waaweyn oo Quraysh ah ay soo qafaaleen. Waa tii ilaa 70 Quraysh ay ka soo qafaaleen, 70na ay ka soo dileen. Saxaabadii oo marka soo qaniimaysteen, ragna soo qafaaleen, guul soo gaareen oo faraxsan baa waxaa soo buuxdhaafiyeen magaalada Madiino waddooyinkeeda. Abudardaa marka tii buu arkay, asigana weli waa gaal, ma uusan soo islaamin, dagaalkii Bederana laga soo laabtay. Wuu ka jeestay marka. Laakinahu Abaadardaa maa labitha ma negaanin haddana Abudardaa an aqbala inuu qaabilay calaa fatan, wiil dhallinyaraa, fatahaasoo minhum muslimiinta ka mid ah, fatahaasoo yantamii nisba sheeganayo fataha ila Alkhasraji u nisba sheeganayo. Wa sa'ala Abudardaa hu fatihii ayuu su'aalay, can Cabdillaahi bni Rawaaxa ayuuna ka su'aalay. Inkastoo atbaacdii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam uu ka jeestay, waxaa marka atbaacda ka mid ahaa nin asiguu aada u jeclaa.
Waa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Laba qofoodoo walaalo ayay ahaayeen xilligii jaahiliga. Inay isku hooyo ahaayeen baa la sheegaa asiga iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, aad bayna isku jeclaayeen. Laakiin Cabdullaahi ibnu Rawaaxa islaamkiiyuu qaatay, Abudardaana islaamkii ma uusan qaadanin. Marka wuxuu yidhi, waan u jeedaa Maxamed atbaacdiisii inay soo laabteen oy dagaal ka soo laabteen ayna soo guulaysteen. War ninkii Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ahaa xaalkiisu waa sidee buu yidhi? Ma soo dhintay, ma soo laabtay, xaalkiisu waa sidee? Wuxuu su-aasha weydiinayaa wiil oo dhallinyaro ah oo muslimiinta ka mid ah oo weliba Khasraj u dhashay, waa beesha uu asiga ka dhashay Abudardaa. Kii buu su'aalayaa, Cabdullahi ibnu Rawaaxa iga waran buu yidhi. Faqaala alfataa, shaabkii wuxuu yidhi, fatahoo alkhasrajiyu lahu liabidardaa wuxuu u yidhi, laqad ablaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu muujiyey fi lmacrakati dirirta dhexdeed akramalbalaa'i, balo kan ugu karaamada badan buu muujiyey. Wacaada Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuu soo laabtay saaliman xaal asigoo nabadgalay, haaniman xaal asigoo haniimaystay buu soo laabtay. Wa dam'ana fatihi wuu xasiliyey, hu Abadardaa ayuu xasiliyey, calayhi calaa Cabdillaahi bni Rawaaxa ayuuna ku xasiliyey. Fatihii Khasrajiga ahaa wuxuu ku yidhi Abidardaa, ninkaad aad weydiisay, ninkaad i su'aashay oo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ah, dagaalkii wuu ku jiray, balaayuu dhigay, si wacan oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu u dagaalamay oo ay taariikhda xusayso, asigoon soo dhaawacmin buuna dagaalka ka soo laabtay, asigoo haniimaystay buu dagaalka ka soo laabtay, kheer buu ku sugan yahay, xaaladiisu aad bay u fiican tahay buu yidhi. Abudardaa marka wuu ku farxay warkaas, maxaa yeelay Cabdullahi ibnu Rawaaxa aad buu u jeclaa, ninuu aad u jecel yahay buu ahaa. Fatihii marka Abadardaa wuu xasiliyey, Cabdullahi ibnu Rawaaxa ayuu ku xasiliyey. Wanaagga iyo kheerka iyo guusha Cabdullahi ibnu Rawaaxa uu soo gaaray qalbigiisa wuu ku xasilay Abudardaa. Walam yastaqrib ilfataa, shaabkii ma uusan la yaabin, ma qariibsanin oo lama yaabin su'aala Abidardaa, Abidardaa su'aashiisu ma qariibsanin oo lama yaabin, can Cabdillaahi bni Rawaaxana uu ka su'aalay. Limaa kii daraaddii ayuusanne u qariibsan, kaana ahaa sha'nigu yaclamunnaasu dadku inay ogaayeen jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan min awaasiri alukhuwati walaalnimada kuwoodii isku xidhaan xaal u ahaaday maaga, allatii ukhuwadaasoo kaanad ahaatay ukhuwada tarbidu tii xidhayso ukhuwada baynahumaa Abidardaa iyo Cabdillaahi bni Rawaaxa isku xidhayso. Daalika arrinkaana xaasilun weeyaan mid xasilay, lianna Abadardaa iyo wa Cabdallaahi bna Rawaaxa kaanaa waxay ahaayeen muta'aakhiyayni laba walaaloobeen, filjaahiliyatina walaaloobeen. Falamaa jaa'a alislaamu, islaamka markuu yimid, ictanaqahu islaamka waxaa qabsaday Ibnu Rawaaxa ayaa qabsaday oo qoorqooreeyey oo qaatay baa laga wadaa. Wa acrada canhu can ilislaami waxaa ka jeestay Abudardaa, Abudardaana wuu ka jeestay. Wiilkan markaa ee dhalinta yar su-aasha la weydiiyey lama yaabin su-aasha Abidardaa oo Cabdullahi ibnu Rawaaxa uu ka su'aalay lama yaabin. Intaanoo muslimiin ah guushooda waxba kama gelin ninkani. Cabdullahi ibnu Rawaaxa guushiisa muxuu wax kaaga su'aalayaa oo kale ma uusan isdhihin, maxaa yeelay waa la ogaa, dadkoo dhan baa ogaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo Abudardaa calaaqada ka dhexaysa siday u xoog badneed, walaalnimada ka dhexaysa siday u xoog badneed. Maxaa yeelay xilligii jaahiliga ayay ahaayeen laba iswalaashado oo isku xiran bay ahaayeen, hooyadii bay wadaageenna waa la yidhaahdaa. Islaamka markuu yimidna Cabdullaahi ibnu Rawaaxa islaamkii buu qaatay, Abudardaana islaamkii buu ka jeestay. Inkastoo markaa fikirkaa diiniga ah iyo caqiidada ay isku khilaafeen, haddana xiriirkii kale ee walaalnimada caadiga ah way ka dhexaysay.
Laakina daalika arrinkaa lam yaqdac daalikaha ma jarin, maa bayna arajulayni labada nin dhexdood waxa ahaaday ma jarin, min wahiiqi alawaasiri xidhiirka ee kiisii adag xaal u ahaaday maa. Id cilaa dalla Cabdullaahi bnu Rabaaxa wuxuu ahaa yatacahadu mid ka warqabo ayuu ahaa Cabdullaahi Abadardaa biziyaarati ooga warqabo, wayadcuu wuu wacayay Cabdullaahi bnu Rabaaxa hu Abadardaa ila alislaami wuu ugu wacayay, wayuraqibu wuu jeclaysiinaayey Cabdullaahi bnu Rabaaxa hu Abadardaa fiihi islaamkii buu jeclaysiinaayey, waya'safu wuu murgaayey Cabdullaahi bnu Rabaaxa calaa kulli yowmin maalin walba ayuu ka murgaayey, yoomkoo yamdii tagaayo yoomka min cumrihi Abidardaa cumrigiisa xaggii ka tagaayo, walxaal huwa Abudardaa'ne mushrikun gaal uu yahay. Inkastoo Cabdullaahi bnu Rabaaxa uu islaamay, Abudardaana uu gaal ahaa, xiriirkii ka dhaxeeyey arrinkaa ma jarin. Maxaa yeelay Cabdullaahi bnu Rabaaxa wuu soo booqan jiray Abudardaa, mar walba uu soo booqdana islaamkii buu ugu yeeri jiray, islaamkii buu jeclaysiinaya, waa ku dadaali jiray, wuu tarqiibinaya mar walba. Wuxuuna ka murgi jiray Cabdullaahi bnu Rabaaxa maalin walba oo Abidardaa cumrigiisa ka mid ah ee tegayso Abudardaa isagoo gaal, inuu gaalnimo ku dhinto ayuu oga baqayay. Wuxuu la jeclaa inuu islaamka ku soo biiro, aad buu marka ugu dadaali jiray. Ayib, wasala Abudardaa marka Abudardaa wuxuu gaaray dukaankii buu u socday, ma ogtahay asiga markii hore akhbaartii buu helay, marka dukaankiisuu iska sii aaday. Wasala Abudardaa, Abudardaa wuxuu gaaray ilaa matjarihi, dukaankiisuu gaaray. Wa tarabbaca ee jalasa wuu fadhiistay waaye Abudardaa calaa kursiyihi, kursigiisii ayuu ku fadhiistay, kursigaasoo alcaali ee sareeya. Wa jacala Abudardaa wuxuu gudigalay yabiicu inuu wax gadaayo, wayashtarii inuu wax iibsanaayo, waya'muru Abudardaa inuu amraayuu gudigalay khilmaanahu wiilashiisa, wayanhaahum khilmaanta inuu wax ka reebo. Walxaal huwa Abudardaane laa yaclamu uusan ogeyn shay-an uusan ogeyn shaygoo mimaa maladii ka mid yejrii ka dhacayo maaga fii mansilihi Abidardaa gurigiisa dhexdii ka dhaca. Abudardaa marka maalintaas dukaankii buu iska aaday, kursi dheer baa dukaanka u yaali jiriyo, kursigii buu isaga fadhiistay. Beec mushtar buu ku jiraa, waxbuu gadayaa, waxbuu iibsanayaa, haa addoomman buu lahaa oo u shaqaynayaa, addoommadii buu abaamir siinayaa, wax ka reebayaa, adduunkiisuu iska galay, ganacsigiisii iyo shaqadiisii. Isla markaa asiga marka dukaanka iyo ganacsiga uu ku mashquulsan yahay, shaqo adag baa gurigiisa ka socota. Waa Cabdullaahi bnu Rabaaxa guriga uu ka wadaa, asigii kama warqabo. Maxaa yeelay Cabdullahi bnu Rabaaxa markuu Beder ka soo laabtayba waxa weeyaan Abudardaa gurigii buu aaday, shaqo adag buu marka gurigii ka qabtay, Abudardaana kama warqabo. Fa fii dalika alwaqti, waqtiga kaasaa dhexdii, kaana Cabdullaahi bnu Rabaaxa wuxuu ahaaday yamdii mid tagaayo ilaa beyti saaxibihi tagaayo Abidardaa'i, Abudardaana ah. Walxaal qad cazama Cabdullaahi bnu Rabaaxana uu go'aansaday calaa amrin arrin uu go'aansaday. Isla wakhtigaas oo Abudardaa dukaankiisa iyo ganacsigiisa uu ku hoolan yahay, Cabdullaahi bnu Rabaaxa wuxuu aaday saaxiibkii Abidardaa gurigii buu aaday. Qorshaana u diyaarsanaa, go'aan buu ku tagay, go'aankii buu marka guriga ku tagay. Falamaa balaga Cabdullaahi bnu Rabaaxa albeyta, guriga markuu gaaray, ra'aa Cabdullaahi wuxuu arkay baabahu baaba albeyti, guriga albaabkii buu arkay maftuuxan xaal isagoo la furay albaabka. Wa absara Cabdullaahi bnu Rabaaxa wuxuu arkay Umma Dardaa fii finaa'ihi, beytka bannaankii buu ku arkay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: assalaamu calayki yaa amat Allah, nabadgelyo dushaada ha ahaato Ilaahay addoontiisii yeelay.
Faqaalat Ummu Dardaa waxay tidhi: wacalayka asalaam yaa akhaa Abidardaa, nabadgelyo dushaada ha ahaato Abidardaa walaalkiisii. Faqaala Cabdulaahi wuxuu yidhi: ayna Abudardaa, aabay Abudardaa? Faqaalat Ummu Dardaa waxay tidhi: dahaba Abudardaa ilaa matjarihi, dukaankiisuu aaday. Walaa yalbathu, mana negaanayo Abudardaa, an yacuuda, inuu soo laabto kama negaanaayo, wuu soo laaban doonaa. Guriga iyo albaabkiisa uu ballaqan yahay buu tagay, Umudardaana ay bannaanka joogto. Markaasuu salaamay, salaantii bay ka radisay. Aaway buu yidhi Abudardaa. Markaasaa waxay tidhi: dukaankii buu jiraa, wuuna imaan doonaa. Faqaala Cabdullaahi bnu Rawaaxa wuxuu yidhi: ata'daniina, ma ii idmaysaa inaan guriga sii galo? Fasax ma qabaa guriga inaan sii galo? Faqaalad markaasaa waxay tidhi Umudardaa, nimay cabsi ka qabta ma ahan, isigii Abudardaa waxa ka dhaxeeyo maxaba ah oo xiriir bay ka warqabtaa. Abudardaa inuu raadli ka yahay ninkan inuu guriga yimaado, uu guriga maxaan idhaahdaayo ku tasarrufo bay ka warqabtaa. Markaasaa waxay tidhi: udkhul, gal, cala araxbi, ballaarnaan iyo wasacati, waasacnimo ku gal. Guriga ku soo dhowow, wuu kuu furan yahay, waa gurigaaga, si galbad. Wa afsaxat lahu licabdillaahi, waxay u waasicisay adariiqa, waddadii, waayo nin raadi laga yahayo zoojkeeda uu raadi ka yahay waaye, marka shaki ma qabto. Wamadad, way tagtay Umudardaa ayadane ilaa xujratihaa, qolkeedii ayay iska aaday. Wanshaqalad, way mashquushay Umudardaa, canhu, can Cabdillaahi bni Rabaaxa ayay ka mashquushay, biislaaxi sha'ni beytihaa, gurigeeda sha'nigiisii hagaajintii bay ku mashquushay, iyo wa ricaayati adfaalihaa, carruurteeda ilaalintii bay ku mashquushay. Guriga howlihiisii bay isaga mashquushay, sha'niga guriga iyo carruurta sha'nigoodii ayay ku mashquushay. Asiga marka halkee buu abbaaray Cabdullaahi bnu Rabaaxa? Dakhala Cabdullaahi bnu Rabaaxa wuxuu galay ila alxujrati, qolkii buu galay, allatii xujradaasoo wadaca fiiha, xujrada gudaheed, Abudardaa'i sanamahu u dejiyey. Qolkii sanamka uu ku jiray qolkii buu galay. Wa akhraja, wuxuu la soo baxay Cabdullaahi bnu Rabaaxa qaduuman, bir godan, bir godan oo sida misaartii oo kale ah. Qaduuman yacnii bir godan buu la soo baxay. Qaduumkoo axdara, uu soo xaadiriyey Cabdullaahi bnu Rabaaxa hu qaduumka macahu, Cabdullaahi bnu Rabaaxa maciise uu soo xaadiriyey. Birtii buu marka la soo baxay oo misaartii oo kale u samaysneed, sanamkii yuu rabaa inuu ku burburiyo. Wamaala Cabdullaahi wuu iishay, cala sanami ayuu ku iishay. Wa jacala Cabdullaahi bnu Rabaaxa wuxuu gudagalay yuqadicu, inuu googooynaayo, hu sanamka, bihi qaduumka inuu ku googooynaayo. Walxaal huwa Cabdullaahi bnu Rabaaxana yaquulu uu dhahayo: alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baatil, alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baatil uu dhahayo. Sanamka markuu burburinayo, alaa hooyay kullu maa shay dhammaantii maagoo yudcaa la caabudaayo maaga macallaahi alla maciisa la caabudaayo baatilun baatil waayo, wax jira ma ahan cibaadadaas. Alaa kullu maa yudcaa maca Allaahi baatil, Ilaahay maciisa waxa la caabudaayo dhammaan waxay doonaan ha noqdaanee baatil. Falamaa faraqa Cabdullaahi markuu faaruqay min taqdiicihi, sanamka googoyntiisii markuu faaruqay, uu dhulka dhigay sanamka cadcad uu ka dhigay, haadara Cabdullaahi bnu Rawaaxa wuxuu ka tagay albeyta, gurigii buu ka tagay, wuu iska baxay. Marka isaga hadafkiisa intaasuu ahaa inuu sanamkaa burburiyo, maxaa yeelay inuu Abudardaa soo islaamo ayuu wasiilo u naqanayaa sanamka in la burburiyo. Qofka meesha asiga uu ku xidhan yahay markii la burburiyo oo meeshii la abbaaro, la tusiyo meeshaa waxay tahay, la tusiyo, qalbigiisa calaaqadii meesha uu ku lahaa wuu soo wareeganaya. Saa weeyaan marka hadafka asiga uu ka rabo. Dakhalat Ummu Dardaa, Ummu Dardaa marka waxay gashay ila alxujrati, qolkii bay soo gashay, allatii xujradii oo fiihaa xujrada dhexdeeda asanamu sanamka uu ahaado. Fa suciqad, waa la miir daboolay, Xiina ra'athu, sanamkii markay aragtay, qad hadaa, sanamkii xaal uu ahaaday, ajdaadan, gaballo, oo wawajadad ay heshay Umu Dardaa ashlaa'ahu, sanamka xibnihiisa, mubaxharatan xaal ay tahay mid la daadiyey, cala alardina lagu daadiyey. Wa jacalad waxay gudi gashay Umu Dardaa taldimu inay dharbaaxayso khadayhaa labadeeda dhafoor, walxaal hiya Umu Dardaane taquulu ay dhehayso: ahlakatnii, ahlakatnii, waad i halaagtay, yabna Rabaaxa, ahlakatnii yabna Rabaaxa, waad i halaagtay. Umu Dardaa baa waxay soo gashay qolkii oo sanamka uu ku jiray, markaasay jahwareertay, si kale ayay naqatay markay aragtay sanamkii oo naqday gaballo, qidac gaballo, xibnihii sanamka oo arladii la dhigay oo la daadiyey. Waxay bilowday inay dhabannadii iska dharbaaxdo ayadoo dhehayso: Cabdullaahi ibnu Rabaaxo, waad i halaagtay. Maxaa yeelay waxay ka baqaysaa Abudardaa waxa ay kala kulmi doonto. Ilaahiisii guriga u yaalay uu jeclaa, uu ku qurxin jiray oo diibka uu marinayo oo marada qaaliga oo xiriirta uu xariirta uu saaraya, haddii sida tan loo burburiyey, ayadana ay guriga joogto, hooyadii gurigana ay tahay, inuu ku eedeyn doono inay tahay khiyaar mas'uul inay tahay, taabay marka ka baqaysa. Lam yamdi ma tagin hayru qaliilin, wax yar hayrkii ma tagin, xataa haadara Abudardaa ilaa uu ka tagay ilaa mansilihi, gurigiis. Fara'aa Abudardaa wuxuu arkay imra'atahu, xaaskiisuu arkay, jaalisatan xaal ay tahay mid fadhisa, cinda baabi alxujra, qolka albaabkiisa agtiina fadhiso, allatii xujradii oo fiiha xujrada dhexdeeda assanamu uu ku sugan yahay, walxaal hiya Umu Dardaane tabkii ay ooynayso, wa tanshiju ay qeylinayso, wa calaamaatulkhawfi cabsiga calaamooyinkiisana xaal minhu Abidardaa ay ka cabsanayso baadiyatun daahiratun mid muuqato ay tahay, calaa wajihaa wejigeedana ka muuqato. Abudardaa dukaankii buu ka soo laabtay, gurigii buu u soo laabtay. Wuxuu arkay xaaskiisa oo fadhisa qolkii sanamka uu ku jiray albaabkiisa oo ooynayso, weliba qaylinayso, marxaban, oo oohintu sood caali ah uu la jiro. Cabsiga oo Abidardaa ay ka cabsanayso calaamooyinkii iyo astaamihiina wejigeeda uu ka muuqdo. Fa qaala Abudardaa wuxuu yidhi: maa sha'nuki, xaalkaaga waa maxay, maxaa kugu dhacay? Qaalat Umu Dardaa waxay tidhi: akhuuka walaalkaaga Cabdullaahi, Cabdullaahina ah Cabdullaahi oo ibnu Rabaaxata, jaa'anaa wuu noo yimid, fii khaybatika adiga maqnaantaada dhexdii buu noo yimid, wa sanaca wuu sameeyey, bisanamika sanamkaaga wuxuu ku sameeyey, maa taraa waxa adiga aad arkaysid. Walaalkaaga Cabdullaahi ibnu Rabaaxa ah adigoo maqan buu noo yimid, markaasuu sanamkaaga ku sameeyey waxa aad arkaysid. Saan buu sanamkii u galay, cadcad buu u dhigay. Fa nadara Abudardaa ila asanami ayuu fiiriyey. Fawajada Abudardaa wuxuu helay hu sanamkii xudaaman xaal uu yahay burbur. Fastashaada wuu huray Abudardaa, ghadaban caro ayuu la huray. Wahama wuxuuna hamiyey Abudardaa an yaf'ara inuu aaro lahu sanamka inuu u aaro. Laakinahu Abudardaa maa labitha ma nagaanin Abudardaa qaliilan xoogaa, xataa hada'at haa'iratuhu middiisa kacday ilaa ay ka xasishay, caradiisii kacday baa xasishay. Wa sakata canhu Abidardaa xaggii waxaa ka aamusay oo ka xasilay wa ghadabuhu caradiis. Fafakara marka wuu fikiray Abudardaa fii maa wixii buu ku fikiray xadaa dhacay, maaga waxa dhacay buu ku fikiray. Uma qaala Abudardaa wuxuu yidhi: low kaana fii hada asanami khayrun ladafaca aladaa can nafsihi buu yidhi. Waa intuu rabay Cabdullahi bnu Rabaax intaa inuu fahmo macnaha. Low kaana fii hada asanami sanamkan dhexdiisa khayrun hadduu ahaan lahaa, ladafaca sanamkan wuu difaaci lahaa, aladaa dhibkii buu difaaci lahaa, Can nafsihi, nafsadiisa xaggii buu ka difaaci lahaa. Waxaa qalbigiisa ka baxay marka calaaqadii sanamka uu ku lahaa qalbigiisa. Uma indalaqa Abudardaa wuu tagay, min tawihi, isla wakhtigiisuu tagay, ilaa Cabdillaahi bni Rabaaxa ayuu u tagay. Wamadayaa, way tageen labadoodii, macan xaal ay yihiin ayay tageen, ilaa rasuulillaahi ayay u tageen sala allahu calayhi wasalam. Wa aclana Abudardaa wuxuu muujiyey dukhuulahu, soo geliddiisa ayuu muujiyey, fii diinillaahina uu soo galay. Fa kaana marka Abudardaa wuxuu ahaa aakhira ahli xayihi, tolkiisa ahalkiisa kan ugu dambeeyey buu ahaa islaaman, xagga islaamka. Isla wakhtigii marka Abudardaa uu gartay sanamka wax nafci inuusan lahayn ayuu Cabdullaahi bnu Rawaaxa u yimid. Waan garaystay buu yidhi, waxaan ku dhex jiray inay baatil ahayd, waxaana rabaa inaan diinta islaamka ku soo biiro. Way isi soo raaceen labadoodii, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen, nabigu u keenay. Halkaasuu markaa Abudardaa ku soo islaamay. Abudardaa marka wuxuu ahaa reer tolkiisa ninka ugu dambeeyey buu ahaa xagga islaamka, maxaa yeelay ahlu Madiina dhammaantood dad soo islaamay bay ahaayeen xilligaa. Kii markaa oo islaamka qalbigiisa uusan ku qancin xataa islaamnimuu iska sheegtay, munaafiq buu noqday, islaamka xoog buu ku lahaa magaalada Madiina. Marka Abudardaa ninkii ugu dambeeyey oo soo islaamay buu ahaa. Aamana Abudardaa, Abudardaa wuxuu rumeeyey mundu laxdati, daqiiqadii laga soo bilaabo laxdadii aluulaa ee horaysay, billaahi iyo wa rasuulihi yuu rumeeyey. Iimaanan, rumeyn buu rumeeyey, iimaankoo khaalada dheehay kulla daratin, jus walba, juskoo fii kiyaanihi, Abidardaa jismigiisa ka mid ah, yacni jiritaankiisa, waa jismigiisaa loo jeedaa. Abudardaa daqiiqadii ugu horaysay ayuu Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey iimaan xoog badan. Dadka qaar iimaankooda tartiib tartiib buu u soo xoogaystaa, laakiin asiga hal mar baa wuxuu la yimid iimaan oo jus walba oo jirkiisa ajsaadiisa ka mid ah dhexgalay oo dheehay. Wanadima, wuxuuna ka shallaayey Abudardaa nadaman, shallaayt ayuu ka shallaayay, nadamkoo kabiiran oo weyn. Muxuu ka shallaayay? Calaamaa kii buu ka shallaayay faata tagay maaga hu Abadardaa ka tagay min khayrin xaal u ahaaday maaga wixii ka tagayoo khayr ah buu ka shallaayay. Maxaa yeelay magaalada Madiina mar hore ayuu ka bilaabay khayrka. Nabigoon imaan Muscab ibnu Cumeer baa dacwada ka waday oo ahlu Madiina ay maxaan idhaahdaa ee dhammaantood ay ama intooda badanba ay diinta islaamka qaateen. Nabigaa magaalada Madiina yimid, Beder baa hadda laga soo laabtay, dib u dhac baa markaa asiga ku yimid islaamkiisa. Kolka taa buu ka shallaynayaa marka. Wa adraka Abudardaa wuxuu ka daba tagay, haa wuxuu haleelay idraakan, haleelid, idraagoo camiiqan oo xeel dheer maa buu haleelay, wuu ka daba tagay, macnaha sabaqa ka dheereeyey maaga hu Abadardaa. Wa adraka idraakan camiiqan maa sabaqahu ilayhi asxaabuhu, maa ayuu haleelay sabaqahu Abadardaa ilayhi maaga asxaabuhu ay ooga hormareen, sabaqa faacilkeeda asxaabuhu. Wa adraka Abudardaa wuu haleelay idraakan haleelid, idraagoo camiiqan xeel dheer maa buu haleelay sabaqa ay ku hormareen hu Abaadardaa ay kaga hormareen ilayhi maaga asxaabuhu asxaabtiisii, min fiqhin xaal u ahaaday maaga kasid lidiinillaahi ilaahay diinkiisa la kaso, wa xifdin xaal u ahaaday maaga xifdin likitaabillaahi la xifdiyo, wa cibaadatin xaal u ahaaday maaga, wa taqwan xaal u ahaaday maaga cibaadadaas iyo taqwadaasoo iddakharuuhumaa cibaadada iyo taqwada ay keedaysteen lianfusihim nafafyaalahooda ay u keedaysteen, cindallaahi alla agtiisana ay ku keedaysteen. Abudardaa orod buu sameeyey, wuxuu ka daba tagay waxa looga hormaray iyo asxaabta ooga hormaray oo ah diintoo la fahmo oo la barto, kitaabka Ilaahay oo la xifdiyo, cibaadadii oo la labalaabo iyo alla ka cabsiga.
Saxaabada taabay ku hormareenoo anfustooda ay u keedaysteen, Ilaahay agtii ay ugu keedaysteen. Tii buu markaa asiga ka daba tagay. Facazama marka wuxuu go'aansaday Abudardaa calaa an yastadrika, inuu ka daba tago, uu soo haleeshado, maa inuu soo haleeshado faata tagay maagahu Abadardaa ka tagay, biljuhdi inuu ku soo haleeshado, haa dadaal juhdigoo aljaahidi oo maxaan idhahdaaye xoog badan oo xaddhaaf ah macnaha. Wa an yuwaasila inuu xidhiiriyo kalaala leyli habeenka daalkiisa bikalaali nahaari maalinta daalkeeda uu la xidhiiriyo, xataa yalxaqa Abudardaa ilaa uu ka haleelo birakbi jamaca oo wayataqadama uu kaga hormaraba calayhi rakbiga uu kaga hormaro. Kolka tartan buu galay. Cibaadada Ilaahay waa lagu tartamaa, iyo kheerka iyo wanaagga waa lagu tartamaa. Maadaama asiga dib u dhac uu ku yimid, dadku la mid ma aha, dadaal badan inuu sameeyo. Dadaalkaa badan baa marka wuxuu u suuragelinayaa dadkii ka horeeyey inuu gaaro. Go'aankaasuu marka qaatay, dadaal xaddhaaf ah inuu la yimaado habeen iyo maalin, in maxaan idhaahdaaye dadaalkiisa uu noqdo dadaal isdabajoog oo xidhiidha, uusan daalinba ilaa uu ka gaaro jamcii asiga ka hormaray, bal weliba uu ka sii hormaro macnaha. Fansarafa Abudardaa marka wuxuu soo gadoomay ila alcibaadati, cibaaduu u soo gadoomay, insiraafa mutabatilin, mid go'ay gadoonkiisuu soo gadoomay. Almutabatil waa almunqadic can addunya almunsarifu ila Allah, adduunyada kii ka go'ay oo Ilaahay xaggiisa u soo iisheegay. Qof mutabatil ah soo iilashadiisii ayuu cibaadada u soo iishay. Wa aqbala Abudardaa wuxuu qaabilay cala alcilmi buu qaabilay iqbaala dam'aana, qof ooman qaabilidiisuu qaabilay. Nin ooman oo biyo u ooman siduu biyaha u qaabiloo kale ayuu cilmiga u qaabilay, ilaa nin cilmi u ooman buu ahaa. Wa akabba wuxuu ku duldhacay Abudardaa calaa kitaabi illah, kitaabka Ilaah wuu ku duldhacay, bimacnaa waa laazimay. Wa yaxfadu xaal uu xifdinayo kelimaatihi, kitaabka kelimaadkiisa, wayatacamaqu xaal uu ku xeeldheeraanayo Abudardaa fahma aayaatihi, kitaabka aayaadkiisa fahamkooda. Marxaban ilaa uu ka naqday raggii farakutiriska ahaa ee Qur'aanka xifdiyeen xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abudardaa dadaalkiisa. Walamaa ra'aa markuu arkay Abudardaa atijaarata ganacsiga tunaqisu inay wasakhaynayso calayhi Abidardaa ladata alcibaadati, cibaadada Ilaahay macaankeedii ay ka wasakhaynayso, wa tufawitu ay tajinayso tijaarada calayhi calaa Abidardaa majaalis alcilmi, cilmiga majaalistiisana ay ka tajinayso, taraka wuu ka tagay Abudardaa haa tijaaradii buu ka tagay, hayra mutaradidin mid taradudaaya heyrkii xaal u yahay, walaa aasifin mid ka tiiraayoonaayo heyrkiisa xaal u yahay. Markuu arkay cibaadada naftarkeeda ganacsiga tijaarada inay ka wasaqaynayso cibaadada Alle macaankeedii oo ay gefsiinayso goobo badan uu xaadiri lahaa, uu cilmi ka faa'iidi lahaa, oo majaalista Nabiga calayhi salaatu wasalaam saacadna waa shaqaysanaya, saacadna waxbaan baranaya, waa cibaadaysanaya hadduu yidhaahdo, saacadda shaqada uu ku maqan yahay baa waxaa laga yaabaa cilmi badan inuu gafo. Kolka taa markuu arkay buu tijaaradii gaashaanka u daruuray, farahu ka qaaday asagoon taradudaynin, ma iska dhaaftaa mise aysan ku jirin, asagoon ka tiiraynin, aan ka murgeynin, war adduunyadaadii, tijaaradaadii, hantidaadii, ganacsigaagii maad layacaysaa, asigoo taana aan ka tiiraynin. Wuxuu doorbiday cibaadada Alle iyo cilmiga ayuu adduunyada gebi ahaanba uu ka doorbiday. Waqad sa'alahu Abaadardaa fii dalika, arrinkaa saa'ilun baa su'aalay ka tagidda tarkiga ganacsiga, ka tagidda uu ka tagay nimaa su'aalay, maxaad ganacsigaagii adduunyadaada oga tegaysaa? Saacadna maad iska shaqaysato, saacadna maad waxbaratood iska cibaadaysato, ood maxaan idhaahdaaye adduunyai aakhiraba Lagama maarmee maad isku wadatid, nin baa sidaa yidhi. Fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay marka Abudardaa: laqad kuntu, waxaan ahaa, taajiran, nin ganacsada ah ayaan ahaa, qabla cahdii, barashadeeda ka hor, birasuulillaahina aan barto sala allahu calayhi wasalam. Intaanaan rasuulka baran, aan rasuulka ku soo xirmin, nin ganacsada ayaan ahaa. Falamaa aslamtu, markaan islaamayne, aradtu, waxaan doonay, an ajmaca, inaan kulmiyo, bayna atijaarati, ganacsiga, iyo walcibaadati, cibaadada inaan kulmiyo ayaan doonay, aan isku wato labadaba macnaha. Falam yastaqim lii, iima toosin, maa aradtu, waxaan aniga doonay iima toosin, waan isku wadan waaye ganacsigii iyo cibaadadii, waan isku wadan waaye. Kolka fataraktu tijaarata, tijaaradii baan ka tagay, wa aqbaltu cala alcibaadati, cibaadadii baan qaabilay. Inaan shanta salaad jamaaca la dugto, majaalista nabiga inaan xaadiro oon xirow iska noqdo, axaadiista iyo qur'aanka, cilmiga inaan nabiga ka faa'iidaysta calayhi salaatu wasalaam, meel allaala meel walboo qeele ay ka soo yeerto haddii la aadaayo, goobaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xaadiraayo iyo ghasabaadka, mar walba inaan heegan ahaado. Sidaasuuna ku qaatimaystay. Ghaswatu Uxud ka bilaaw ilaa nabiga uu ka geeriyooday, ghasabaadkii nabiga wuu xaadiray Abudardaa. Waladii, macbuudkii aan ku dhaartay ee nafsu Abidardaa biyadihi ay ku sugan tahay aan ku dhaartay, asigaa hadalkii sii wato, maa uxibu, ma jeclay, an yakuuna lii, inuu ii ahaado, alyowma, maanta, xaanuutun, dukaan, xaanuudkoo calaa baabi almasjidi, masjidka albaabkiisa ku sugan, oo falaa tafuutunii salaatun, aysan iga tegaynin salaadoo maca aljamaacati, jamaacada micii ahaa, uma abiicu, aan gadaayo, wa ashtarii, aan iibsanaayo, fa arbaxu kulla yoomin, aan ribxaayo, 300 diinaarinna aan ribxaayo, dooni maayo. Wuxuu yidhi maantay dukaan oo masjidka albaabkiisa ku yaalo inaan lahaado oo shanta salaadba aan jamaacada ku dukanaayo, ganacsigina aan iska badanaayo, maalin walbana 300 diinaar aan ribxaayo, dooni maayo, waxba ku fali maayo, adduunye iyo baktigeedii iyo ganacsi waxba ku fali maayo. Uma nadara, wuu fiiriyey Abudardaa, ilaa saa'ilihi buu fiiriyey, kii su'aasha weydiiyey. Wa qaala Abudardaa, wuxuu yidhi: innii aniga laa aquulu, dhihi maayuu yidhi. Markaan sidaa dhahaya hadalkaygu macnihiisu ma ahan ina allaha caza wajalla xarama albeyca, beeciyuu Ilaahay xarimay, hadalkaygu macnihiisu saas ma aha. Walaakinii aniga uxibu, anigaa waxaan jeclaaday oon ka helay, an akuuna, inaan ahaado, min aladiina, duulkii mid ka mid ah, laa tulhiihim, aysan mashquulinaynin ladiinka, tijaaratun, ganacsi, iyo walaa baycun, beyc, can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa aysan ka mashquulinaynin. Ganacsigu waa xalaal, beec mushtarku waa xalaal, ma diidani oo dhihi maayo beecu waa xaaraam iyo ganacsiga, laakiin anigaa waxaan jeclaystay oon ka helay inaan ka mid noqdo dadka oo Ilaahay u go'ay oo ganacsi iyo beec aysan ka mashquulinaynin marnaba Ilaahay dikrigiisa. Maxaa yeelay qalbiga bay mashquulinaysaa tijaarada iyo ganacsiga iyo beeca. Qofka hadduu faqiir yahay ku fikiri maayo waxyaabaha qofka qaniga uu ku fikiraayo, qalbigiisa iyo maskaxdiisu way xabilan tahay, xataa saacadaha uu cibaadaysanaayo qofka qaniga ah. Marka ma rabaa aniga sidaasoo, waxaan rabaa inaan ka mid noqdo dadka tijaarada iyo beeca dikriga Ilaahay marnaba aysan ka mashquulinayn. Anigaa saas jeclaystay. Lam yatruk Abudardaa, Abudardaa kama tegin, atijaarata, ganacsiga kama tegin, faxasbu oo keli ah ee wa innamaa taraka Abudardaa addunyaa, adduunyuu ka tagay. Wa acrada Abudardaa can ziinatihaa, adduunyada ziinadeeda ayuu ka jeestay, iyo wa sukhrufihaa, adduunyada birbirkeedii ayuu ka jeestay. Waktafaa, wuxuuna ku kaaftoomay, minhaa, adduunyada xaggeeda, biluqmatin uu kaga kaaftoomay, hal afgashi, luqmadoo khashinatin adag, luqmadoo tuqiimu oogayso luqmada sulbahu, dhabarkiisa oogayso. Wa thawbin uu kaga kaaftoomay maro, thoobkoo safiiqin oo adag, thoobkoo yasturu asturaayo jasada huwa Abudardaa, jasadkiisana asturaayo. Abudardaa ganacsiga oo keliya iskama dhaafine, adduunya oo dhan buuba iska dhaafay. Adduunyada ziinadeeda iyo birbirkeeda wuu iska dhaafay, wuxuu isaga kaaftoomay Luqmo oo adag oo dhabarkiisa toosiso oo uu ku cibaadaysto iyo maro adag oo jasadka uu ku asturto oo uu ku cibaadaysto, intaasuu isaga kaaftooma. Intaasna marka waayi maayo, waa helayaayo ghasabaadka iyo jihaadka iyo meelaha buu ka helayaaba isagoo cidna aan barinin macnaha. Ayib. Faqad nazala bihi Abidardaa jamaacatun, jamaaca ayaa ku soo degatay. Fii leylatin, habeen bay ku soo degatay, leyladoo shadiidati alqarri, qabowgeeda uu daran yahay, leyladoo qaasiyati albardi, qabowgeedii uu adag yahay. Waa isku macno. Jamaaco ayaa habeen u soo martisay Abudardaa, habeenkaana qabow daran baa jiray. Fa arsala Abudardaa ilayhim, jamaacadii wuxuu u diray dacaaman, raashin, dacaamkoo saakhinan oo kulul, cunto kulul buu u diray. Maasha Allah, qabow daran baa jiray, cunto kulul buu u diray, si fiican buu yeelay. Laakiin maxaa ka maqnaa? Walam yabcad Abudardaa ma dirin ilayhim jamaacada xaggooda biluxufi, go'yaal ama bustooyin uma dirin. Waxay hubsadaan oy dhaxanta ka hubsadaan, luxuf, bustooyin ama go'yaal ma uusan u dirin. Falammaa hamuu, markay hamiyeen, haa, jamaacadii markay hamiyeen, binowmi, hurdo markay hamiyeen, qabow daranna uu jiro, waxay hubsadaanna aysan haysanin, jacaluu, waxay gudi galeen jamaacadu, yatashaawaruuna, inay shuureynayaan, fii amri luxufi, go'yaalaha ama bustooyinka arrinkoodii inay ka shuureynayaan. Faqaala waaxidun baa wuxuu yidhi waaxidkoo minhum jamaacada ka mid ah, ana anigaa adhabu ilayhi, Abidardaa u tagaayo, wa ukallimuhu, Abaadardaa anigaa la soo hadlaayo, waxaan weydiinayaa waxaan hubsano, qabow daran baa jira, dhaxanta aan ka hubsano. Faqaala aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi lahu, waaxidkii baa wuxuu u yidhi, dachu, iska daa Abaadardaa, ha u tegin. Fa abaa, waaxidkii wuu diiday, may, waan la soo hadlayaa buu. Wamadaa, waaxidkii wuu tagay, xataa waqafa, ilaa uu ka istaagay waaxidka, calaa baabi xujratihi, Abidardaa qolkiisa albaabkiisa uu ka soo istaagay. Fara'aa, markaasaa wuxuu arkay waaxidkii hu Abaadardaa buu arkay, qad idajaca, xaal uu seexday, wamra'atuhuna xaal jaalisatun ay tahay mid fadhisa, qariiban makaanan fadhisa, makaankoo qariiban dhow, minhu min Abidardaa u dhow. Laysa calayhaa, imra'ada dusheed iyo wa calayhi Abidardaa dushiisana xaal aysan ahaanin ilaa thawbun, hal mara maahane, thoobkoo khafiifun oo fudud, thoobkoo laa yaqii aan dhooreynin thoobka min xarin, kuleel aan dhooreynin, walaa yasuunu aan dhooreynin, min bardin, qabowna aan dhooreynin. Abudardaa buu qolkiisa soo dul istaagayoo wuxuu arkay isagoo iska jiifo, xaaskiisuna meelaan ka fogeyn ay fadhiso, aysanna haysanin ilaa hal maroo iska fudud maahane, kuleelna aan wax ka tari karin, qabowna aan wax ka tari karin. Mar hadday iyagu sidaa yihiin, rajulkii ma uusan la hadlin, wuu iska soo laabtay. Haa, cafwan, sidaa markuu ku arkay, faqaala rajulu wuxuu yidhi liabidardaa, wuxuu u yidhi, wuu la hadlay, maa araaka, aniga ku arki maayo, bitta xaal aad barinaysid, maa bitta xaal aad barisay, aad barinaysid, ilaa kamaa nabiitu naxnu, annaga sidaan u barinayna. Maa araaka, ku arki maayo, bitta xaal aad barinaysid maahane, ilaa kamaa nabiitu naxnu, annaga sidaan u barinayno. Qabowgaa iyo dhaxanta annaga caawa aan ku barinayno baad aduguna ku barinaysaa, sidaasaan kuu jeedaa. Ee ayna mataacukum, aabay alaabtii, aabay guriga aqalkiisii iyo jodarayaashii iyo maxaa la yidhahdaa sariirihii iyo bustooyinkii iyo go'yaashii iyo aabay adeegii loo baahnaa guriga kuma dhammaystirneen. Fa qaala Abudardaa, markaasaa wuxuu yidhi, lanaa, annaga waxaa noo sugnaatay daarun daar, hunaaka, halkaasayna noogu sugnaatay. Nursilu, annaga waan dirnaa, ilayhaa, daartaasi, tibaacan, si isdabajoog ah, kullamaa shay dhammaantii baan u dirnaa, maagoo naxsulu annaga calayhi, maaga aan ku xasilayno, min mataacin xaal uu ahaaday maa wax walboo mataacoo lagu raaxaystoon helno. Guri waxaa jiro oo gurigaan aan ahayn oon u dirsano, si isdabajoogaan ugu dirsano. Walow kunnaa, haddii annaga aan ahaan lahayn, Istabqaynaa inaan ku baaqi yeelanayno fii haadihi daari shay-an aan ku baaqi yeelanayno sheegoo minhu mataaca xaggii ka ahaad, la bacahnaa bihi shayga ilaykum, waa idinkaan idinsoo diri lahayn. Guriga hadduu wax noo yaali lahaa waan idinsoo diri lahayn. Marka wixii annaga gacantayna ku soo dhaco waxaa weeyaan waan xawilanaa oo sadaqo ayaan ka dhiganaa oo daartaas kale ayaan ku xawilanaa. Uma ina fii dariiqinaa, Abudardaa baa hadalka sii wato, nin xakiim buu ahaayayo. Uma ina fii dariiqinaa, annaga waddadayna dhexdii waxaa ahaa alladii dariiqii oo nasluku annaga hu dariiqa aan marayno ilaa tilka daari aan u marayno, daartaas oon wax walba u dirno, waddada aan u marayno waxaa ku sugan caqabatan buur, caqabadoo kaluudan oo adag, buur adag baa ka soo sokayso ee daarta annaga aan wax u dirno. Almukhifu fiiha, caqabadaas dhexdeeda midka ku fududaystay khayrun waaye mid khayr badan min almuhqali, midka la cusleeyey ka khayr badan. Ninka adduunka intuu joogo iska fududeeyey ee culayska baa khayr badan markuu mari doono caqabadaas kan la cusleeyey, culayska adduunyada lagu cusleeyey, kan maxaan idhaahdaaye iska fududeeyey baa khayr badan. Marka fa aradnaa waxaan doonnay an natakhafafa inaan iska fududeyno min afqaalina, culeysyada inaan iska fududeyno, waxba adduunyo inaanan annaga tacbin. Adduunyaan tacbayaa markaad dhahdo culayska unbaa kugu badanaaye, marka culayska inaan iska fududeyno ayaan doonnay. Callanaa waxaan mudannahay annaga najtaasu inaan gudbayno marka caqabadaas. Haddaan culayska iska yareeno, adduunyada calaa'iqdeedii iyo shabaaqisheedii iyo waxyaalaha ay kugu xambaarayso oo dunuub ah iyo akhdaa ah, taasi haddii aan iska yareeno waxay sababaysaa buurtaa marka aan mari doonno oon fuuli doonno inaan ka guulaysano oon buurtaa marno. Uma qaala Abu Dardaa wuxuu yidhi lirajuli, wuxuu u yidhi: afahimta, ma fahantay hadalkayga? Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rajulkii: nacam haa, fahimtu waan fahmay, wajuziita khayran, khayr ha lagugu jaaziye, hadalkaaga waan fahmay buu yidhi, macnihiisa iyo dhinaca aad u wato. Ayib. Wa fii khilaafati alfaaruuqi, sayidina Cumar khilaafadiisa dhexdeeda ridwaan ullaahi calayh, araada Faaruuqi wuxuu doonay min Abidardaa, wuxuu ka doonay an yeliya Abudardaa inuu u tawaliyo lahu Faaruuqa camalan shaqo fi Shaami, Shaam dhexdiina inuu ugu tawaliyo. Fa abaa Abudardaa, wuu diiday. Fa asara Faaruuqi wuu adkaystay calayhi, Abidardaa buu ku adkaystay. Faqaala Abudardaa wuxuu yidhi: idaa radiita, haddaad raali naqanaysid, minii aniga xaggayga, an adhaba inaan tago ilayhim ilaa ahli Shaami aan u tago, liucallimahum ahla Shaam si aan u baro kitaaba rabbihim aan u baro, wa sunnata nabiyihim aan u baro, wa usalliya bihim aan dukiyo, dahabtu waan tagayaa. Cumarow, haddaad raali ku tahay ahlu Shaam inaan u tago, Qur'aanka aan baro oo sunnadii aan baro oo salaadaha aan ka bixiyo, intaas oo maamul kale oo adduunyaa iyo madaxnimo haddaan lee dhiibaynin, intaas haddaan ku ekaanayo waan aadayaa. Laakiin meeshaad waali ka naqanaysaa iyo garnatoore aad ka naqanaysaa ma rabi. Faradiya minhu min Abidardaa Cumaru, Cumar baa ku raaday naqday bidaalika arrinkaa buu oga raaday mucallim inuu noqdo, Qur'aanka uu baro dadka, sunnada uu baro, imaamna uu noqdo, salaadahana uu dadka ka bixiyo, maamul adduunyo inuusan shaqo ku yeelanin. Wamadaa huwa Abudardaa ilaa Dimashqa, Dimashqa ayuu tagay. Falamaa balaga Abudardaa haa Dimashqa markuu gaaray, wajada Abudardaa wuxuu helay annaasa dadkii buu helay qad uulicuu xaal la jeclaysiiyey bitarafi raaxaysi iyo xadgudub, wanqamasuu xaal ay tiimbadeen fi naciimi barwaaqadii ay ku tiimbadeen. Fahaalahu Abaadardaa waxaa wareeriyey daalika madkuurkaas baa wareeriyey. Abudardaa markuu tagay Dimashqa Wuxuu arkay dadweynihii oo adduunyada raaxaysigeeda la jeclaysiiyey, barwaaqada adduunyada iska dhex tiimbadeen. Arrintaa marka arrin wareerisay oo maskaxdiisa ka weynaatay bay noqotay. Adduunyo aan qiimo lahayn iyo siday dadka u qiimeynayaan, adduunyada meeshay dadka gaadhsiinayaan iyo siday u bunbuuninayaan iyo siday u jecel yihiin buu la yaabay. Wa dacaa Abudardaa annaasa, dadkii buu wacay, ila almasjidi yuu ugu wacay. Masjidka hala yimaaduu yidhi, muxaadaraa jirto, muxaadara masjidka ku qabanaya waqti fulaan. Muxaadaradiiyaa marka laisugu yimid, faijtamacuu, way soo kulmeen naaskii, calayhi Abidardaa bay u soo kulmeen. Fawaqafa Abudardaa, wuu istaagay, fiihim, naaska dhexdooduu ka istaagay, adduunyadiiyuu qalbigooda kala dagaalamaya. Wa qaala Abudardaa wuxuu yidhi: yaa ahla Dimashqa, Dimashqa ahalkeediyay, antum idinka alikhwaanu walaalo ayaa tihiin, fi diini, diinka dhexdiina walaalo ku ah, waljiiraanu deris ayaa tihiin, fi daari, daartana deris ku ah. Oo Dimashqa baad isla degan tihiin, dad isku diinoo walaalana waa tihiin. Wal ansaaru ayaa tihiin, kuwa isku gargaara cala alacdaa'i isaga gargaara ayaa tihiin. Yaa ahla Dimashqa, Dimashqa ahalkeediyaay, maladii kii waa maxay yamnacukum idinka reebaayo min mawaddatii aniga jeceelkayga iyo walistijaabati inaad ajiibtaan linasiixatii nasiixadeeda inaad ajiibtaan, walxaal ana anigana laa abtaqii aanan dalbaynin minkum xaggiina shay-an aanan ka dalbaynin? Fa nasiixatii aniga nasiixadeeda lakum idinkay idin sugnaa, wa mu'natii aniga qarashkayga iyo nafaqadeedana calaa khayrikum kayrkiina ayuu ahaaday. Su'aal baan idin weydiinayaa buu yidhi, maxaa idinka mancinaayo oo idin diidaayo inaad aniga i jeclaataan oo naseexadeedana aad ajiibtaan, maadaama aniga maal adduunye aanan idin weydiinaynin? Naseexadeeda idinkay idin sugnaatay, idinkay idin anfacaysa, nafaqadeedana dushiina ma ah, Ilaahaa bixinaaya nafaqadeeda. Waxaan marka idin sheegaayo iga qaata oo keliya waa naseex, wax maal adduunyana idinkama rabo. Wuxuu yidhi: maali maxaa ii sugnaaday araa xaal aan arkaayo culamaa'akum culammadiina aan arkaayo yadhabuuna xaal ay tagaayaan culimmada, wa juhaalakum juhaashiinana laa yatacallamuuna xaal aysan wax baranayn. Maxaa dhacay buu yidhi, culammada maalin walba way tagaayaan, sheekh fulaan baa dhintay, sheekh fulaan baa dhintay, caalimkii fulaan baa dhintay, dadka soo baxay iyo juhaashana aysan wax baranaynin. Waxaa la rabaa culimmadii baxday booskii ay ka baxeen rag kale inay soo baxaan oo ay aflaxaan oo booskii culimmada ay soo buuxiyaan. Marka jiil bacda jiil sidaas in cilmiga loo kala qaataa la rabaa. Marka dadkaas soo baxay hadda iyo dadka aan aqoonta lahayn ma rabaan inay culimmadii wax kala haraan, culimmadiina way tagaayaan oo adduunkii way faaruqayaan. Maxaa dhacay buu yidhi, nuqsaan weyn weeyaan taa ayadaa. Wuxuu yidhi: wa araakum waan idin arkaaya, qad aqbaltum xaal aad qaabisheen baan idin arkaaya, calaa maa aad qaabisheen takafala uu kafaalo qaaday lakum idinka bihi maaga Allaahu Ilaahay uu kafaalo qaaday caza wajal, wa taraktum waxaad ka tagteen maabaad ka tagteen umirtum bihi maaga laydin amray. Waxaad qaabisheen wax Ilaahay idin kafaalo qaaday oo risqigii ah, caqligiina iyo juhdigiina iyo wakhtigiina waxaad geliseen sida aad ku heli lahaydeen bariis aad cuntaan, risqigaad wakhtiga geliseen raadintiisa Ilaahana kafaalo qaaday. Kan ordaayay iyo kan tartiib u socday iyo kan fadhiyey iyo kan jiifa dhammaantooda waxbay cunayaan. Malaayiin aan ordaynin oo meel iska fadhiyaan baa jiraan oo haddana ka risqi badan malaayiin ordayso ka risqi badan. Maxaa yeelay waxaan wax Ilaahay kafaalo qaaday waaye subxaanahu wa tacaala. Risqigii marka Ilaahay kafaalo qaaday baad idinku raadintiisii aad qaabisheenood wakhtiga ku bixiseen ood ku aakhiro beesheen, waxaadna ka tagteen waxa laydin amray, dadaalkii diintana waad ka tagteen. Maali maxaa ii sugnaaday araakum xaal aan idin arkaayo tajmacuuna inaad uruurinaysaan maa laa ta'kuluuna waxaydan cunayn. Maalkan faraha badan oo la tacbaayo oo akoonada lagu uruurinaayo oo la jamcinaayo wax la cunaayo ma ah. Qofka waxa weeyaan Wuxuu cunaayo wax iska yar waaye, waxaan asiga uu jamcinaayo wuxuu ka tagaayo waaye, guryahan faraha badan iyo beeraha iyo waxaas waxa asiga uu ka tagaayo waaye. Wa tabnuuna waxaad dhisaysaan maa laa taskunuuna waxaydan idinka askunaynin. Wa tu'ammiluuna waxaad yadadiilinaysaan maa laa tabluquuna waxaydan gaaraynin. Laqad jamacat alaqwaamu aqwaam ayaa kulmisay allatii aqwaamtaasoo qablakum idinka hortiina ahaadeen. Wa ammalad aqwaamtaa wayna yadadiilisay. Adduunyada taariikh bay leedahay, taariikhda dib u aqriya. Ummado badan iyo aqwaam badan baa adduunyada soo mareen. Aqwaamtaa xoolo ayay ururiyeen, wax badan bay yadadiilayeen ay ku fikireen. Famaa huwa wakhtiga ma ahaanin ilaa qaliilun wax yar maahane, xataa asbaxa jamcuhum jamacooda ilaa uu ka ahaaday buuran mid halaagsamay ilaa uu ka ahaaday. Wa amaluhum yadadiilkoodana guruuran kedi ilaa uu ka ahaaday. Wa buyuutuhum guryahoodana qubuuran ilaa ay ka ahaaday qabriyo. Haadihi tani caadun waaye, tusaale ahaan waa qoomu nabiyillaahi Huud. Yaa ahla Dimashqa, deegaankooda waa la garanaya oo Ilaahay ku halaagay. Qad mala'a Caad waxay buuxisay alarda arlada maalan iyo wawaladan bay ka buuxiyeen. Dhulkay ayaga ku dhaqnaayeen maanta qiimo ma lahan. Faman yashtarii yaa iga iibsanaayo minii aniga tarikata Caadin alyawma maanta bidirhamayni yaa iga iibsanaayo, 2 dirham yaa iga siisanaayo Caad waxay ka tageen maanta. Fa jacala annaasu dadkii waxay gudi galeen yabkuuna inay oynaayaan xataa sumica nashiijuhum qeeladood codkood ilaa laga maqlay min khaariji almasjidi masjidka bannaankiisa ilaa laga maqlay. Muxaadaro cajiib ah oo ku saabsan zuhdiga oo dadka uu kala hadlay adduunya jeceelka inay qalbigooda ka saaraan, adduunyada in gacmaha laga qabsado laakiin jeceelkeedii qalbiga in lagala dagaalamo, aakhirada jeceelkeedana qalbiga lagu camiro. Maxaa yeelay ayadu mustaqbalkii rasmiga ma ahan, mustaqbalka rasmiga waa midka dambe ee aakhirada. Ayadu daar faaniyo ahoo tegayso weeyaano, daar baaqi ahaanayso oo jirayso ma aha. Laba nolol buu Ilaahay abuuray, nolol gaaban iyo nolol dheer. Noloshan adduunyada waa nolol gaaban, nolosha dheerna waa nolosha aakhirada. Noloshan waxaa loogu talagalay oo loo diyaariyey taa dambe ee dhirirka badan in looga diyaargaroobo nolosha ayada. Marka ma ahan in loo arko inay mustaqbal tahay, loo arko in ayada ahmiyadda koowaad in ayada la siiyo ma aha. Ayib, taabuu marka dadka kala hadlay. Aad bay marka wacdigiisii iyo kelimaadkiisii ay dadka ugu ta'aureen. Wa mundu dalika alyowmi laga soo bilaabo dafiqa Abudardaa wuxuu guda galay ya-ummu inuu u qasdaayo majaalis annaasi, inuu u qasdaayo majaalistoo fii Dimashqa, Dimashqa dhexdii ahaat, oo wayaduufu uu dawaafayo Abudardaa biaswaaqihim, fii aswaaqihimna uu dawaafayo, uu wareeganayo. Fayujiibu assaa'ila ayuu u jawaabayaa Abudardaa, wa yucallimu aljaahila jaahilkii uu waxbarayaa Abudardaa, wayunabbihu alghaafila Abudardaa wuxuu baraarujinayaa qofka ghaafilka oo halmaansan, muqtaniman xaal asigoo qaniimaysanaya Abudardaa kulla fursatin ka qaniimaysanaayo, mustafiidan xaal asigoo ka faa'iidaysanaayo min kulli munaasabatin munaasabo walba uu dadka ku wacyigelinaayo, uu ku tawjiihinaayo, uu wax ku baraayo. Dadaalka dadaal diimeed buu halkaa ka waday magaalada Dimashq. Fahaa baraarugee huwa Abudardaa daa kan weeyaan. Yamuru wuxuu soo marayaa Abudardaa bijamaacatin buu soo maraya, suuqaasuu iska dhex wareegaya, jamaacuu soo maraya, jamaacadoo qad tajamharuu ku kulmeen calaa rajulin rajul dushiisa ku kulmeen. Wa jacaluu gudigaleen jamaacada yadribuunahu rajulka inay garaacayaan. Jamaaco ayuu soo maray oo nin ku dul kulmeen oo garaacaya, wayashtumuuna caynayaan jamaacada hu rajulkii caynaya. Fa aqbala Abudardaa calayhim jamaacadii buu soo qaabilay. Wa qaala Abudardaa wuxuu yidhi: mal khabaru? Khabarka muxuu yahay? Warka muxuu yahay? Maxaa dhacay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: rajulun huwa rajulun waay, dadkan kulansan waxa ay ku dul kulansan yihiin oo ay garaacayaan oo ay caynayaan waa nin, rajulkoo waqaca dhacay rajulka fii dembin ku dhacay, dembigoo kabiirin oo weyn, waa nin dembi weyn ku dhacay.
Ninkaasay dadku ku kulansan yihiin oy garaacayaan oo yacaynayaan. Qaala Abu Dardaa wuxuu yidhi marka dadweynihiyuu la hadlayaa marka, ara'aytum, bal ii sheegaa, low waqaca rajulkan hadduu dhici lahaa fii bi'rin, ceel hadduu ku dhici lahaa, afalam takuunuu miyay ahaan lahaynin oo idinka tastakhrijuunahu, afalam takuunuu idinka ma ahaan lahayninoo tastakhrijuunahu rajulka kuwa soo bixinayaan minhu bi'riga ka soo bixinaya? Hadduu ceel ku dhici lahaa maxaad samayn lahaydeen? Soo gargaar uma fidin lahayn oo ceelka soo kama soo saari lahayn ninkaan idinka? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, inaadan ka soo saarin iska daayo, waan ka soo saari lahayn. Qaala Abu Dardaa wuxuu yidhi laa tasubuuhu, rajulkan ha caayina, walaa tadribuuhu, rajulkan hana garaacina, wa innamaa ciduuhu, rajulkan wacdiya, wa basiruuhu, rajulkan wax tusiya oo wax u sheega, waxmadullaaha, ilaahayna mahdiya idinka, alladii allihii oo caafaakum idinka idin caafiyey min alwuquuci dhicitaan xaggii idinka caafiyey fii dembihi rajulkan dembigiisa aad ku dhacda. Oo ha caayina oo ha garaacina, wacdiya, waaniya, wax u sheega, wax tusiya. Diintu waa diinu naseexa, ha loo naseexeeya ninka. Idinkana Ilaahay ku mahdiya subxaanahu wa tacaala oo idinka caafiyey oo idinka dhooray dembigaanoo kale inaad ku dhacdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen afalaa tubqiduhu, rajulkan uma caroonaysid miya adiga oo dembigan kabiirada ku dhacay? Qaala Abudardaa wuxuu yidhi innamaa ubqidu, aniga waxaan u caroonayaa ficlahu, falkiisaan u caroonayaa oo macsiyada iyo dembiga. Fa idaa taraka hadduu ka tago hu ficilka hadduu ka tago, fa huwa rajulkan akhii, aniga walaalkayga waay, oo asaga nacayb uma qabo, ee falka foosha xun weeyaan waxaan nacaye, muhimmaddana inuu ka tago weeyaan waxaan rabo. Marka waa inaan wacdiyaa oon wax u sheegaa oon qanciyaa oo maxaan idhaahdaye aan u naseexeeyaa siduu isaga daayo falkaa foosha xun. Fa akhada arajulu, rajulkii wuxuu gudigalay yantaxibu inuu ooynaayuu gudigalay rajulkii. Maxabbaa ku dhacday Abudardaa markuu sidaan yidhi, maxabbaa ninkii qabatayoo oohin buu bilaabay. Wa yuclinu inuu muujinaayo ayuu rajulkii gudigalay towbatahu, towbadiisa inuu muujinaayo. Wahada shaanun yuqbilu calaa Abi Darda, wabillahi towfiiq.